Maanta waa maalin farxad weyn. Kow horta waxaan u hambalyayhaynaa barlamaankii Soomaaliya oo meel mariyey, hambalyaan leenahay. Guddoomiyaha barlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho ka warbixiyey wixii ay ahaydna ku sheegay, dadkii aan ogeynna u sheegayna, waxaan leenahay mudane guddoomiye, waa ku mahadsantaha shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii ku dhacay inaad fasirto oo ummadda Soomaaliyeed aad u fasirto. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay, waana kuu hambalyayhaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo tala keen naqday oo tala wanaagsan bixiya baarlamaanka horteeda ka codsadana, waxaan leeyahay isagana waa u mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna axsaabta siyaasadeed, anigoo ka wakiila kuwa hore weliba hor socodka oo Banaadir inay guulaysato jecel. Marka waxaan isagana ugu hambalyayhaa taladii wanaagsaneedoo uu keenay, shacabkuna ay soo dhoweeyeen, isla markaasna axsaabta horusocodka anoo afkooda ku hadlaayaan waxaan leeyahay waa kaaga mahad celin. Guddoomiyaha oo u nasiib u yeeshay oo haddana hore loo sheegay, guddoomiye kasta waa jiri jiriya, laakiin waxaa jira sideedaba nasiibaa laysku soo dhaafaa. Ilaahay jinnada markaad gele wuxuu ku leeyahay wa ama aladiina saciduu fa filjanna. Qofaan nasiib lahayn jinnada ma gasho. Marka Cumar xilligiisii in magaaladaanu ay matalaad yeelato oo gabdhahan Soomaaliyeed mid ka mid ahoonan hadda aqaanin ay kursi ku fadhiisato, isagana taariikhay u tahay. Annagana waxaan leenahay guddoomiye nasiib wanaagsan, aad iyo aadna waa kuugu hambalyayhayna. Hal qodobaan marka ku soo gebangebayha oo aayad qur'aana. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan u sheego, dastuur iska dhaafe, aayad qur'aan ayaad meel mariseen. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allaya rasuul rumeeyow, idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajlisi, haddii laydiin yidhaahdo majliska ballaariya, dadka u fasaxa oo u ballaariya. Majliska aqalka sare oo isku cakiraay oo isagu mataqaanaa naftiisa u baahnay in lagu soo biiro, majliskiyaa la ballaariyey, waana aayad qur'aana, Ilaahayaana yidhi. Haddaad aayad qur'aana aad marka meel mariseen, waa ogtihiinoo dastuurku wuxuu ku dhisan yahay wax allaala wixii shareecada ka soo hor jeeda waxba kama jiraan. Waay shareecada islaamka idinkoo fulinaayo ayaad majliskii ballaariseen, gobolka Banaadirna ku soo dhowayseen, xaqayna u lahaayeen, Ilaahayaana idiin sheegay, waana fuliseen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka ogaada aayaddaas qur-aanka ahaad fuliseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.